Magaalada Jidda markaa saas u imaanay, gabdhihii dhan waxay aadayeen meeshii lagu soo xiriiriyey, habaryar ha dhihin, eeda ha dhihin, adi meeshii lagu soo xiriiriyey, dadkay ka saayeen lagu soo xiriiriyey, ehelkood kusoo xiriiriyeen ay wada aadeen. Ani meela aada ma lahan, hooyadii waa kasoo dhuuntay, dad inay meeshan ii joogaan ma ogi. Waxaa iska raacay gabar aan saaxiib ahayn aan iska raacay oo tahriibkaba igu soo qalqaalisay aan iska raacay. Guri habaryarteed ay leedahay aan iskagala raacay. Habeenkaas guriga habarteeda aadnay, waana na soo dhaweeyey. Habeenkaas waa daalneyne, waa cuntayne, horaan ka seexanay, qofaa la hadlay malaha. Subaxii markaan soo kacay, hooyadeen la hadlaan dhahay. Hooyadey telefoon ma haysata, naag dariskeena ah aan nambarkeeda soo qaatay, telefoon haysata. Naagtiyaan wacay, hooyadey igu geeyaan dhahay. Hooyadey waxaa la iigu geeyey murugsan, xanaaqsan, gabartaadii intay ka baxday isleh. Markii la iigu geeyey aan la hadlay, hooy aan dhahayba, oohin afkay furtay, iqayl intee ka baxday. Markaasaan dhahay tahriibkiaan aaday. Anii gabdhihii waa nabad tagnay, hooyo has murugsiinin, waa idin soo shaqeynaa, noloshin waxba iska bedelay, inaan dejiyaan rabaa. Iyadii oohin qaylo waxay leedahay, hooyoy maxaa ku waday qurbo, maxaa kuu waday nolosheena saanaba isaga nooleene, quutulyoonkeena waa helaynee, maxaa ku waday? Say u xanaaqsaneyd aan u sasabay, markii dambe way qanacday. Waxay tiri mid eedadaadaa meeshaas ku nool, adeeradaada nambarkeeda soo weydina, anaa kugu soo warcelinaya, nambarkeedan kuu keenaa, gurigeeda saa u aadid, iigu tiri. Markaas ani waan farxay, haye aan ku dhahay. Gurigii saaxiibtay habaryarteeda laba habeenaan seexday. Kadib hooyadeeda igu soo warcelisay nambarkii, waxay ii keentay eedaday, waan wacay. Markaasaan la hadlay, koodir way iga suweysay, laakiin markii dambe aan u sheegay gabadhii hebel hebelaan ahay, gabadha eeda u tahay aan ahay. Kadib way i fahantay, qofay ii soo dirtay, waa la i waday, gurigeeda la i geeyey. Guriley waxay degan tahay kaale iska arag eh, soo u qurxan yahay, soo u dhaldhalaalay. Anaaba ka yaabay niyad, waxaan iska dhahay eedadaada oo aabbahaaga la dhalatay aa noloshan ku nool, idinka nolosha ogeedeen aa ku noolasheen, maxay idin soo caawin weyse? Aa niyad iska dhahay. Animaba ogeynba eedadan camala adduunka dhinaca ka joogto, eedadan camal oo gurigan iyo wax noloshan ku nool adduunka dhinaca ka joogto eedadiin eh maba isdheheyninba. Laakiin markaan arkay afkiya juuqda i gabay. Almuhim markii la ii keenay way isoo dhaweysay, qolay i dejisay. Waxay igu tiri guriga gurigaaga waaye, soo dhawoow. Eedadeyd markaan u imaaday ee isoo dhaweysay, kaale iska arag. Subaxii markaa soo gacanta ii keene, way i koolkooline, anaaba ka yaaba eedadan saan u fiican. Haddayba idin ogeed inaa adduunka dhinaca ka joogtaan, maxay idin caawinaysaa, niyad iska dhahaa. Se ii koolkoolinays, kaale iska arag. 3 beri leen la joogay, dharay ii soo gaday. Cuntada markii lasoo diyaaro, gabadheed kaalin soo fadhiiso, cuntadaana cun. Se ii koolkoolinaysa anaaba ka yaabay. Eedadeedana markaan waxay qabtaa laba gabdhood ani da'aadeyda camal ah, inta kalena waa yaryaryihiinba. 3 beri markaan joogay, maalintii afraad waxaan ku dhahay eedooy, ani hooyadeyd iyo walaalahayga waxaan kasoo tagay nolol tabar daran ku nool, noloshooda inaan wax ka bedelaan rabaa, inaan shaqeeyaan rabaa, shaqo ii soo raadi, shaqo ii geey aan ku dhahay. Markaasay igu tiri eedooy, adig gabar yaraad tahay, shaqadan carabta ma ka bixi kartid, carabta nimankooda ku fuduulinayaan, ha aadin shaqa, iska dhaaf, gurigeygan iska joog, hooyadan waxaan ku caawin karaa anaa ku caawinaya, ani ila jooga, igu tiri. Shaqadii aan aadi rabay dhan wax cabsi ay ii sheegtay, way iga cabsiisay. Gurigan iska jooga, igu tiri, shaqaba ha aadin, ani ila joog, anaa hooyadaada caawinaya, ani ila joog. See war iigu wadi, way i qancisay. Aniga haye aan dhahay. Waxaas dhahay eedadan saan u fiican, gurigeedan kaale iska aragay, haddaa iska joogtid hooyadaa lagu caawinay, maxaaba ka wanaagsan aas dhahay. Haye aan dhahay. Kadib hooyadii u sheegay, hooyadii xataa waa faraxday. Waxay igu tiri guryaha carabta guriga eedadaa kaaga fiican, iska joog, eedadaa iska joog haday ku tiri, gurigeeda iska jooga, igu tiri. Anigii haye. Kadib eedadey saa ula joogay 10 beri camal markaan joogay, wejigeeda runta ila soo baxday. Ilmihii way iiga tegay, labadii gabdhood oo da'aaday camal way wadane, aroosay aadayaan, mar xafladay aadayaan. Ilmihii yaryarka saddex malba xafaaya laga bedela, waa yaryaryihiin, qaylo. Markay baxayso waxay igu dhahey eedooy, ilmahan walaalahaaga waay, ilaali, xafaayada ka bedel, seexi seexi iiga hurdayaan aan u imaado. See u hadal macaan tahay le eedadeydan. Anigii haye, koodii hore sheekada caadi ila ahayd. Haye eedi macaan, wax walba ii dirto waan qabana, marmar dhulka soo tirtira igu dhehe, daaqadaha meel walba ii dire. Markay baxaysa ilmihii iiga tegay. Gabdhaheedii markii dambe waxaaba arkaa gabdhaheeda waxba aan qabanaynin, sariirahay kasoo kacayaan, way cunteynayaan, Qolkooda lay ku laabanayaan, iskuuladooda aadayaan, anay ila wada eegyihiin. Far ma dhaqaajinayaan. Waxaan arkay eedadeyda anila igu shaqaysanays. Saasay tahay caadi aan u arkay marba hadda hooyaday waxa iigu dirays caadi waa isdhahay. Sheekadaasi saas u ahayd bil aa dhammaatay. Markaasaan u tagay, waxaan ku dhahay, eedooy, hooyaday wax ma iigu dirtay? Markaasay igu tiri, haddaan u dira. Hadda waxay u dirtay $50. Hooyaday waa iska farxday, 50kaasba ma soo geli jirin, 50 qab lacag badanay la tahay. Kadib say sheekada saas u ahayd, eedadeyda iigu shaqaysanaysay kood hor dharayba ii gadi jirtay. Cuntada sida gabdhaheeda camal meesha rabaa ka cuni jiray. Markii dambe waxay bilowday dharkii gabdhaheeda kasoo yaryaraaday inay isiiso. Haddaan daalanahay ama madax i xanuunay aan dhaho, eedooy madax i xanuunay, maanta wax ma qaban kari aan dhaho. Waxay leeb igu dheheen, ani hooyada lacag siiya, balaashina igula joogtid ha u malaynin ay igu dhehaysaa. Kac ay shaqada ii qabo. Cunugaas saan iigu yeel, hebelowga saan iigu yeel, gabdhihii waaweynka xataa dharkooda u feeray igu dhehee. Anigii yaab, eedada markaa u imaanaysay see u fiicneed ley, maxaa way saan isu bedeshaa is dhahay. Yaa hooyaday lacag hadday u dirtay xitaa ilmihii walaalkeeda dhalay lacag u dirooysaa ee caawinaysaa. Maxay ka wadaa? Maxay saan kuula dhaqmee aan is leeyahay. Kadib sheekadiisa saas u ahayd, maalin intii ebo taleefankaaga isii aan ku dhahay hooyadii aan salaama. Ana maalintaas waxaan rabay inaan saaxiibteyda isla imaanayni inaan la hadlo. Kadib taleefanka markay i siisay, saaxiibteyda aan isla imaanayni aan wacay. Nambarkeeda oo warqad igu qornaan watay. Taleefanka eedaday markay i siisay qolkaan la galay, hooyaday inaan wacay iska dhigi, saaxiibteydaan wacay. Markaasaan la hadlay saaxiibteydaan u sheegay guri eedaday markaan tagay saan iyo saan iyo saan igu dhacday. Hooyadayna $50 ay siisa aan ku dhahay. Saaxiibteyda markii wixii dhan u sheegay waa isku naxday. Markaasay tiri, adoo tahriibkii oga aa soo gashay maa guriga dhex fadhiisatay oo $50 lagu siinaa, lacagta tahriibkana waa lagugu leeyahay, nimanka anay iga rabaan. Anna adaan kaa war sugay, qoftii shaqo markii la geeyey taleefon heshay kusoo waxay aan is dhahay, adna maba isoo wacooysid. Hadda isoo wacday, haddana $50 aan guri ku jooga ma i leedahay? Eedadaada u sheeg, hadday lacagta kaa bixinaysa la joog, haddaysan kaa bixinaynin shaqo aad. Maxaa way $50 aa sheegaysid? Meeshan $500 lagu shaqeeyaa bishii haddaa soo seexinaysid. Eedada shaqaa ku geyso, haddaysan ku geynaynin anaga noo imaw, anagaa shaqo ku geynay, anaga dhan waa wada shaqeynaa, wax ma nagu dhacooy, maxaa cabsida ay sheegaysid ayay igu dhahday saaxiibteeda. Saaxiibtay markay saasay u dhahday leeba gadaal gadaal u fakiray. Taleefanka markaan ka damiyey eedadeedaan u tagay. Waxaan ku dhahay, eedooy, ani lacagtaasaa laigu leeyahay, tahriibkaan kusoo galay, ee eedooy iga bixi. Markaan saas dhahayaba xanaaq eedadeeda. Waxay tiri, maxaa ii malaysaa ani hooyada hadda lee lacag u diray, hal bil lee joogta, haddana lacag deen iga bixiya leedahay, maxaa ii malaysaa ani milyaneer maa ii malaysaa, lacag inta iga buuxda. Xanaaq taleefanka hooyadeen kula hadlaya igu tiri, dad kale lasoo hadasha umalaynaa lagu soo dirdiray, keenba taleefanka. Taleefankii iga qaaday. Waxay igu tiri, mar dambe ma igu soo magaca qaadi kartid lacag, lacag dhan ma dhihi kartid igu tiri. Aniga shib, eedadii weji kale ila soo baxday. Shaqaday ii dirays ma ii naxariisanaysa, 11 saac subaxnimo i soo kicine, meel walbay tartaray igu dhahay, meel walba gal. Markaan daalo ee waxyar cunto i siinay, qashinka markaa soo daadin xataa cunuga i raacsiinay, qashinka meel dheer maba lagu daadiye, saasay tahayna cunuga i raacsiinay. Waxay isleedahay qoftan way fakar rabta miyaa ma ogi, yee cararin miyaa ma ogi. Aniga waa fakan lahaaye, meel aan kasaay malahan, baqdina igu jirto. Kadib sheekada say saas u ahayd, bishii labaadaa dhammaatay. Markaasaa u imaaday, eedooy hooyaday waxay igu dhiib. Xanaaq waxay igu tiri, ma ku dhihin ma igu soo magaca qaadi kartid lacag, maxaa waxaa sheegaysid, waa cunaysa, waa cabaysa, dhara lagu gadooyaa, maxaa lacagta sheegaysid, guriga joogtid edeb u joog ay igu dhahday. Markay saasay ku dhahday, hooyaday wax inay u dirooynin aan arki, lacagta deynta iga bixinooynin aan arki, niyad waxaan iska dhahay saan ma ku anficaysa, xal waa inaa isu raadaysaa. Inaan dhuuntaan rabi, seen ku dhuumana, way ilaalinay, qashin markaan soo daadanaya cunuga i raacsiinay, marka ilmaha yaryarka iga tagay ilbaabka koray ka xiray. Markaan si aan ku dhuunta aan waaye, waxaan sameeyey dharkeygaan ku shubay bac madow, bacda qashinkaan ku shubay, qashin markaas yaalaan soo qaaday, qashin inaan soo daadinaya iska dhigi, cunugay i raacsiisay. Aniga cunugii waa isla soo baxnay. Ilbaabka agtiisa, ganjeelka weynka agtiisa markaa imaaday, qashinka aan tuuri rabi aan ku dhahay cunug yarka ila jiray, bacdaan ii qabo, bacdaan qashinkaas kaleeta aan ku ridaa aan ku dhahay, qashinkan waa buuxsamee. Ilaahay markiis qashinka markaas wuu buuxsanaa, runteeday baheed. Cunuga haye igu dhahay, ganjeelka soo istaagnaa. Wax yaraan soo socday, irid horteeda jidaa ku yaala, jidkaan saan usoo gudbay, qashin ina meesha ku ridaa iska dhigi, dharkeygaan wataa, bacdi kale saan usoo dhiibay qashinka ku jiray.
Markaasaa orod aan fakaday, orod saan ordaay in la isoo bursanayo u qabtaa, orod orod. Waxaa ii malaysa qof sijin ku jira muddo dheer oo soo fakaday, gadaashiis lasoo bursanay camal ii malaysa saa orday. Run ahaantiina sijinaaba ku jiray, meelaan ku xirnaa. Saan u ordaay u orday, gadaashii xataa ma fiirinin. Markii dambe saa ordaay u ordaay, markaan arkay gadaashii inuu waxba soo soconin, waxaan istaagay meel beerbeer camal ah. Meeshii dadaa joogeen oo ku leersanaya iskaga baashaalayay. Saan u neeftuurayay, markaan nastay oo neefta iga baxday, aan naag meesha fadhis inaan la hadla damcay, afkii ma kasaayay, waxaan ku hadla ma kasaayay. Waa u tilmaamaa, gacantaa dhegta saara, taleefon inaan ku hadlaan rabaa camal aan leeyahay. Naagta waa iska kay fahantay, Ilaahay markiis taleefankeeda i siisay. Waxaan u diray gabadhi saaxiibteeda ahayd, warqada iigu qoran tahay nambarkeed ma ogtahay. Waan wacay. Kadib taleefankii iga qabatay, waxaan ku dhahay saana saana igu dhacday, wixii igu dhacay dhanaa u sheeg, waan kasoo fakadaan dhahay eedadeed. Haddana saa usoo ordayay, meel beerbeeraan iska jooga oo dad ku leersanooyaane, meeshaan jooga xataa ma kasaayay. Markaasay igu tiri naagta taleefanka ka qaadatay, iigu dhiib, afka kastoo yaray baratay, horeyna wax yaray u fahansaneeday, waa iga rooneed aday. Naagtii aan u dhiibay, meeshii loo tilmaamay. Kadib naagtay u shaqaynaysay fasax ka soo qaadatay, meeshii iigu imaatay, way i waday gurigii habaryarteeda i geysay. Waxay igu tiri inta iska sii joog, shaqaa lagu raadinaya, shaqaa galaysaa labadan beri, shaqada lagu raadinaya inta iska joog. Labadii beri meeshaan joogay, shaqay iisoo raadiyeen, shaqa meel dheer ee weliba way iisoo heleen. Shaqadii la i geeyey. Markii ugu horeysay guri carab aan kasoo shaqeynaya waay, guri weyn aa la ii geeyey oo meel duurduur ku yaalo oo famil badan ay ku nool yihiin. Bishii hal maraa laga soo deganaa, 2000 riyaal ay ku siinayaanaa laygu dhahay, oo $500 camal eh. Anigii farxad waxaan leeyahay, bishaan waan soo shaqeyne, hooyada lacagaa u dire, walaalahaaga lacagaa u dire aan leeyahay. Eedaday markaan kasoo tagay, hooyaday waan u sheegay, eedaday saana ii gashay, saana ii gashay, waan kasoo cararaan dhahay, waa u sheegay. Hooyaday waxay igu tiri meesha adig kuu fiican aa ku qanacsan tahay iska tagay igu tiri. Kadib guriga carabtii markii la i keenay, kaale iska arag, shaqadeen qabsanaa, howsheedaan qabsanaa, waa iska seexanaa, waqtiga aan seexanay wax i dhibaayo malahan. Guriga eedadeyda, gurigaan carabtaaba jana eh, guriga eedadeyda cabsi cabsiyo ahaa se iila dhaqmaysa. Guryaha carabta saan waay, saan waay se ii dhehaysa, cabsi cabsi inay i gelisay. Gurigeedaaba cabsi ahaa se iila dhaqmaysa. Si ibni aadan loola dhaqmo ma ahan. Anoo ahay gabartii walaalkeeda dhalay aan ahay ay saas iila dhaqmaysa. Alxamdulilah, Ilaah haduu kaa soo waday aan is dhahay. Guriga markaa imaada anna waa nastay, cuntada kaale iska arag, waqtigaa rabaa cunaa, shaqadeen qabsanaa, bishiin lacagteeda la isiin hooya, maxaa ka fiican? Kadib guriga carabta saa u joogay aan u shaqaysanayay, bishii lacagtii markay isiiyaan, gurigii saaxiibteyda, gurigii habaryartey saaxiibteyda aan tagaa. Kadib hooyaday lacagta iigu dirayaan, waxba ma ka reebanay, 500-ba waa la iigu diraa. Kadib saasaas u yeelay, saaxiibtay habaryarteeda waxay igu tiri lacagta wax ka reebo, nafsadaada wax u reebo ee igu dhahay. Ana waxaan leeyahay hooyaday iyo walaalay way daruufsan yihiin, iyaga u diraa, waxba ma ka reebanay, bil walba iyaga u diraa. 6 bilood markaas saas aan yeelay, hooyaday waxay igu tiri lacagta waan aruurinay, dhulkoo yar aan gadaneynaa ee bil walba saas u soo dir. Kadib saasaas u yeelay, lacagtaan u diray, dhul yaray gadatay hooyaday. Kadib dhulkii way dhistay, guri yaroo jiingad ah ay dhisteen. Hooyaday kaale iska arag say u faraxsan tahay, say iigu duceyneyso ma u maleysan kartid. Kadib maalmaha way socdeen, sanadaha way socdeen, 5 sano markaan joogo oo weli lacagta sidii le u diray, hooyaday dukaanay furatay, noloshooda waxbaa iska bedelay. Anna weli ciddaan u tagay aan la jooga, cid fiican ay kusoo baxeen, waa isfahanay. Family waxay kusoo baxeen oo fiican, cuntada hataa anaa u kari, lacagta hataa waxay igu darayaan, dharay ii soo gadayaan, kaale iska arag. Familkii waa i jeclaadeen, anna waa iska fahmay. Kadib waxaan bilaabay lacagtan hooyaday u diraya wax inaan ka reebto. Kadib hooyaday waa iisoo diray, waxay igu dhahay lacagta waxaan kugu gadaa dahab, dahabaan kugu gadaa, waan ku aruurinaa, lacagta saa usoo diraysa usoo dir, lacagta soo yareynin ay igu dhahay. Dhuulaan kugu gadaa, dahabaan kugu gadaa, markaa meeshaan imaatid aa ku baxsanay ay igu dhahday. Anigii haye, bil walba lacagta waan diraa, waan diraa. Hooyaday dahabaan kuu gadi, dhulkaan kuu gadi ila i leedahay. Anigii haye, mar walba saasay lacagta u diraa. Kadib sanadaha way socdeen, waxaan is arkay 15 sano anoo meeshii joogo, anoo 30 jir aan is arkay. Hooyaday ma ii dhahoyso iska guurso, ma ii dhahoyso wax waa ku aruurinay kaal iska soo laabo, ma ii dhahoyso. Anigii waan daalay.
Taleefon hadday ii soo diraan, walaalka hebelow aroosoy, walaasha hebeley aroosoys. Dadkii waa waaweynaadeen, dadkii yaryara aan kasoo tagay arooskooda la iisoo sheegooya. Si arooskooda la iigu soo sheegay, hebelow cunugaa dhalay, hebelow kale cunugaa dhalay. Anigii wax iga naxooy ma lahan, waan daalay. Sidii aan u shaqeynooyaa, lacagta sidii aan ugu dirooyaa. Kadib sheekada seesaas u ahayd, waxaan is arkay inaan 35 jir ah, weli aan guursanin, shaqo carab leen ku jiro, wax iga naxooya aan lahayn. Kadib waxaan ku fikiray inaan iska baxo, aan iska laabtaan ku fikiray oo meeshii laisku tarxiilay aan tago. Anoo sheekadii ku fikirayaba, taleefona ii soo dhacay. Walaalkeykii aan igu xigay aa ila soo hadlay. Wuxuu igu dhahay, hooyo way sakraadoosaa, tacbaan waay, ee kaaleya la hadal. Taleefanka liigu dhiibi, hooyaday duco, ani waa kuu duceeyey, walaalahaaga ila soo korisay, saan waay, saan waay, duco adduuna ii gashay. Anigii oohin waa isqaban waay. Haddaan soo baxa aan dhaho, kastay dharaan soo qaatee, dadkii shaqada aan kasoo tago, meeshii laisku tarxiilayaan tagay. Waqti badan maba igu qaadanine, waa la isoo tarxiilay. Anigii waan soo baxay, gurigeena imaaday. Waxaan leen tagay adduunkii oo isbedelay. Xaafadeeni see isku bedeshay, kaale adale arag. Dadkii ma ahan dadkan kasaay ma ahan, adduunkii waa isbedelay. Anigii hindhila iga soo haray, intaan dhan maa maqneed aan isdhahay. Gurigeenaa tagay. Gurigeena markaa tagay, guriga cusub ay samaysteen hooyadii iyo walaalahayga aan tagay. Dukaanay haystaan, guri fiicanay degan yihiin. Niyad waxaan iska dhahay noloshooda saanay u fiicnaatay, isu bedeshee, bal iska soo bax maxay kuu dhihi waayeen? Waa hor iska soo bax maxay kuu dhihi waayeen? Hadda tacsiidan darteeda usoo orodee, hadda iska soo bax ku dhihi lahaayeen, ma iska soo laaban lahayn, oo niyad iska dhahay. Kadib gurigaan galay, hooyadii tacbaana u tagay oo nafta kasii bixi rabto, tacbaan eh. Markaasay gacantay qabatay, hadal waa kasoo bixi waaye. Anigii oohin qaracan, hooyadii waxaan warsaday ma lahan, dhulkii aaway ma dhihin, dahabkii aaway ma dhihin. Aniga waan daalnaa, waan murugsanaa, qof sakaraadooyin waxaas aaway maba dhihi karinba. Kadib hooyadeydii waa dhimatay, naftii waa ka baxday. Hooyaday markay dhimatay waa lasoo duugay, tacsidii dhammaatay, dhowr beri aa kasoo wareegatay. Ani qolkoo aan ka degay, guriga la dhisay aa qolkoo ka degay, meesha isaga deganaa, qofba hadal ma kusoo qaadin. Kadib ayaama markay kasoo wareegatay tacsidii, waxaa lee maqlaa dhaxalkee la qaybsanaa. Waa la ii wacay, qolka fadhigaa la iigu wacay. Qolka fadhiga markaan soo galay, walaalahey afartooda meeshay fadhiyaan, aniga meesha soo fadhiistay. Waxay leeyihiin hooyaday dahabkeeda waa kana, dahab badanay meesha soo dhigeen, iyo gurigaanay ka tagtay, iyo dukaankaas, iyo labada dhul, iyo meeshaas ku kala yaalaan, waa la kala qaybsanaa, qof walba kastay kasoo gaarta aa la siinaa. Anigii naxdin, markaasaan soo boodaan dhahay, walaalayaalow, hooyaday waxaan anay ii gadaysi, anaa lacagta usoo dhiibanay, dhaxal ma ahane, waxaan anaa iskale aan ku dhahay. Ani intaa maqanaa biilkiin anaa soo diray, biilkiin waxaa ziyaado ku ahayd lacag igu dhehaysa hooyaday, dhuulan kugu gadaa, dahaban kugu gadaa i dhehaysa, aa kusii ziyaadsanaa. Ani saa u shaqaynay, lacagtan shaqay wax ma kasoo reebanaynin, waxaan shaqay hooyaday usoo diray, kastoo ilmahan ku biilaa igu dhehaysay, inta kalena dahaban kugu gadaa ee i dhehaysay, ee waxaan anaa iska lehe, dhaxal ma ahanaan ku dhahay. Ee hooyadii anay ii gadi, anayna magaceyga u qortay aan dhahay. Markaasay igu dhaheen, waxaan dhan aa ujeedid hooyadii iidaha ku qoran, dhaxal waaye, wixii waalidka ka dhintayna dhaxal waaye, dhexdaa la dhufanaa. Waxay igu dhaheen, teeda kale anaa soo shaqey, anaa soo shaqey, maxaa waaye? Anaga ma iska fadhini marka adig soo shaqeynaysa, anaga ma iska fadhini, lacagta adig soo dirtid anagaa ku shaqeynay, anagaa lacag ka soo dhalinay. Hadda iska cuni lahayn waxaan iyo dhulka ma u imaan lahayd? May, ma u imaan lahayn. Anagaa ku shaqeynay lacagtaada, anagaa lacag kasoo saarnay, haddana hooyaa iskale, waxaan waa wada qaybsanayna, dhaxal waa laygu dhahay. Anigii naxdin af furana iga soo haray iyo hindhataa taagan, waxaan ku hadla ma lahan. Wixii aan soo shaqeynaya, kusoo tacbeelay, kusoo daalay aa layla qaybsanooya. Iigan soo koriyay ma ii jeedaan. Ani nolosheyda meeshay taagneed, iiga noloshooda way socotay, way guursadeen, way ilmo dhaleen. Anaa usoo shaqeynay, anaa lacag usoo diray. Wax iga naxay oo walaasheen intaanay soo daalaysay i dhahay ma lahan. Wixii aan soo shaqeynay aa layla qaybsanooya haddana. Taasaa igu dhacday, ay tiri gabadhan. Qisadii gabadha Soomaaliyeedna meeshay ku dhammaatay. Ilaaha u dhib yareeyo.